Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo laga xusay 32 guurada madax bannaanida Somaliland, dhimashada rayidka ee dalka Suudaan oo gaadhay 822 qof. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar. Wadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ayaa madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka Qatar Tamiim binu Xamaad Al Thani. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamaad ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii ay hore u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Amiir Tamiim ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu bogaadiyey guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dowladda Soomaaliyana ku ammaanay dadaalada ay ku bixinayso ka sifaynta waxaa loogu yeedha argagixisada iyo in ay hormuud u noqoto xasilooni waarta oo ka
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah" ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta.
Hirgasha gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaasi oo ku salaysan dardargelinta danaha labada shacab ee maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda fagaarayaasha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer tegay dalka Qatar tan iyo markii sanadkii hore loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid a wadamada Carbeed ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawisaa mashaariic waaweyn sida dhismaha wadada Muqdisho ilaa Jawar. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xuska 18-ka Mey. Xuskan oo ay soo qabanqaabiyeen. Xuskani ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad iyo dadweyne kale, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland. Uu dabaaldegayay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay xuska 18-ka Mey, eedo kul u soo jeediyeen maamulka Puntland, iyagoona ku eedeeyey mashaakilka ka taagan magaalada Laascanood, waxaana shacabka Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Martidayada sharafta leh ee Hargeysa nooga timid ayaa meeshaan ku soo dhawaynaynaa, ugu nimid, annagoo dareenkayaga iyo dadnimadayada iyo midnimadayada ku muujinayna calanka Somaliland maalintii sanad guuradeeda, annagoo ku faraxsan, annagoo ku qanacsan, muxuu ahaayey, walaalaheen dareenka la muujinayna macaanka meeshaa ka jira.
Balyaynayaa Irir Samaale oo israacay oo shanta qaaradoodba u wada taagan maanta feestada Somaliland, u wada taagan oo u wada feestaynaya oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba laga lulayo. Hambalyaan leeyahay.
Hada Irir Samaale oo boqorkooda hogaaminayo, gabdhaha quruxda badan, saraakiisha, madaxda, mas-uuliyiinta, abwaanada, boqorkeena sharafta badan ee karaamada badan, qof kasta mansabka iyo magaca oo meesha ku joogaan ku salaamaya. Walaalaha noo yimid, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Shalay sidaa noo soo dhoweydeen galgaceelkii iyo walaaltinimadii, markaan xagga tagno Somaliland idiin soo dhoweynaynaa. Waa idin jecelnahay. Walaalo noo yimid oo aan hamuun iyo jacayl iyo galgaceel u qabnaa tihiin. Soo dhowaada, Muqdisho ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada. Laynkama laha Muqdisho, ininkaa leh.
Labo, abwaankaygii Caynabo ku soo arkay iyo saaxiibkeygii xagga nagu soo dhoweeyey, Sakariye Saajin Cadaawe, ragga odayaasha waa aad iyo aad si kal iyo laaba walaaltinimaa, ehelnimaa noo soo dhoweeyey. Maanta Muqdisho ku soo dhowaada, waa gurigiinnii, annagoo boqorka noo hogaaminayo. 18 May hambalyo hordhaca. 18 May waa maalinteennii Irir Samaale, wa Somaliland keliya ma ahan, Irir Samaale o dhan maantaas waxay u tahay guul iyo gobonnimo. Waxaan rabnaa inaan idin soo dhoweyno. 18 May waa dhigaynaa, fagaaraan ku dhigaynaa, meel cadaan ku dhigaynaa. Ilaahay baa cadowgii 18 Mayna baa naga dulqaaday.
Annagu Hargeysaanu ka soo kicitinay, waxaanu Hargeysa uga soo kicitinay inaad aanu idinla qaybsanno oo aad nala qaybsataan farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey. Ee ballanteennuna waa habeen dambe, insha Allah bismillaahi kariim. Habeen dambaynu hadalkeennii iyo xafladaynteenii iyo waxeenni baaynu dhiganaynaa.
Soo dhoweynta aad noo muujiseen ee walaaltinimada leh, aad waxaan ugu faraxsannahay shacabkayagii reer Somaliland iyo Soomaaliya oo si wada jira maanta ugu dabaaldegaya xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa mid guul ah, waananu ka mahadnaqaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa oo ay u socoto maanta Soomaali, dadkii reer Soomaaliya iyo reer Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya, yani Soomaaliya ku xusaya xafladdii sanad guuradii 32aad ee 18 May. Halkudhiggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", inay xaqiiqoobi doonto maanta. Taasi sansaankeedu wuu muuqdaa. Jabuutina waa la heshiis. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saddexda dowladood aanu leenahay: Irir Samaale ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato. Shacabka reer Jabuutina waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu farriin ka sidnaa iyo shacabka reer Somaliland oo runtii Ilaahayna uga baryaya, garabna taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii nabadda runtii iminka inta uu mudane Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo horumarka laga gaadhay idin soo boogaadinaya. Ilaahayna waxay idinka baryayaan inaad mataqaanaa intaa idinka sii kordhiyo. Waxaa kaloo oo iyana ay reer Somaliland shacabkoodu ay boogaadinayaan oo ay hambalyo ay na fariini waaqaane ereygeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo shacabka reer Somaliland oo dhan qalbi furan iyo gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeye, annaga qabiil baan nahay, Soomaalina waa qabiil. Qabiilnimadeenna mar kasta xaqa u leennaha, qof noo diidana ma leh. Haa, waa buuraha, saddexda buurood, saddexda buurood, waa saddexda buurood, haa, saddexda buurood, saddexda madaxweyne iyo boqorkoodii waa kaa. Haa, marka waxaan leenahay qofkii dee doortay inuu qashinka guro, dee qofkii qashinka guray annaga nadaafadda kuma haysanno. Haa, laakiin gobtu way dabaaldegaysaa hal mar, gobtu way dabaaldegaysaa, guntar qashinkay guraysaa. Muhiimadda taa weeye.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerinteena warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.